Johnny Lever oo ay Soomaalidu si weyn ugu taqaano magaca Amandi. Jilaagan ayaa ku dhashay magaalada Baardesh ee dalka Indiya sanadii 1956kii. Johnny oo ah boqorka qosolka iyo majaajilada ee shirkadda Bollywood-ka ayaa jilay ilaa 350 filim oo Hindi ah. Jilaagani waxa uu kusoo barbaaray magaalada Mumbai. Waxaa ku qosla wejiga Johnny cid kasta oo aragta, maadaama uu Alle ku manaystay qaabka dadka loogu qosliyo, iyadoo qofkii wejiga Johnny eega aanu qosol isku celin karin. Haddaba xidigani waxa uu waxbarashadiisii kaga hadhay fasalka toddobaad sababo dhaqaale xumo daraaddeed, kadib markii qoyska uu kasoo jeedo ay awoodi waayeen inay ka bixiyaan qarashaadka iskuulka. Wakhtigaas Johnny waxa uu bilaabay inuu xoogsado isagoo caruur ah, waxaana uu kasoo shaqeeyay shaqooyin kala duwan, sida isagoo qalimaan ku iibin jiray wadooyinka Mumbai hareerahooda, isagoo markaas iska dhigi jiray sida jilayaasha Bollywoodka ka tirsan ee Amitabh Bachchan iyo kuwo kale, si looga iibsado dhammaan alaabooyinka uu iibinayo, markaas oo ay dadku ku qosli jireen kana iibsan jireen alaabooyinka uu sito. Mararka qaar ayuu Johnny Lever si uu lacag u helo iskaga dhigi jiray heesayaasha caanka ah, sida isagoo u ciyaari jiray qaabka cayaarta Elviska iyo sidoo kale Michael Jackson. Haddaba jilaagan ayaa maalin maalmaha ka mida waxa uu shaqo ka helay shirkad uu aabihiis ka shaqayn jiray oo lagu magacaabo Lever, taasi uu ka samaystay saaxiibo badan, maadaama uu ku qoslin jiray iyaga. Waxaanay kooxdaasi ka codsadeen inuu qabto xaflad comedy ah ama majaajile ah, halkaas oo dadkii kasoo qaybgelay xafladaasi ay qosol la dhaceen kana daateen kuraasidii. Mulkiilihii shirkadda uu ka shaqaynayay Johnny Lever ayaa ka helay qaabka uu Johnny ugu qoslinayo dadka, isagoo shirkadiisa ugu magac daray Johnny Lever. Jilaagan ayaa waxa uu ka qaybgalay bandhigyo aada u badan, xataa qaarkood waxa uu kula kulmay jilaaga weyn ee Amitabh Bachchan. Sidoo kale sanadii 1982kii jilaagani waxa uu la kulmay actarka weyn ee Sanjay, iyagoo isla soo saaray filimkoodii ugu horeeyey. Dadaal dheer kadib Johnny waxa uu xigay filimkiisii Jalwa oo isla mataleen actarka Naseeruddin Shah. Filimkaasi uu Johnny ku noqday caan kuna soo dhaweeyey badweynta aflaamta Bollywoodka. Xidigan ayaa ah jilaa aada u mashquulsan, waxaana uu mar waliba ku jiraa saameynta filimada, isagoo ka muuqda inta badan filimada ugu caansan shirkadda Bollywoodka iyo sidoo kale guud ahaan Indiya. Jilaagan walaalkiisa ka yar ayaa ah isaguna sidoo kale jilaa ama majaajilayste, waxaana uu Johnny Lever doorkii ugu weynaa uu ka qaatay filimkii Baazigar kadib markii uu iska dhigay xafladii abaalmarinta Michael Jackson. Haddaba Johnny Lever ayaa ku guuleystay abaalmarino aada u badan oo ay bixiso shirkadda Filmfare Awards, balse jilaagan abaalmarintiisii ugu horeysay waxa uu qaatay sanadii 1967kii. Actarkan weyn ee Johnny Lever haddii aynu wax kasoo qaadano filimaantiisii ugu caansanaa ee aadka loo wada jeclaa waxaa ka mid ahaa Baazigar, Baadshaho, Cishqi, Judai iyo sidoo kale Jalwa. Haddaba xidigan Johnny Lever waxa uu qabaa xaas lagu magacaabo Sujata, waxaanay u haysaa laba caruura. Sanadii 1989kii dowladda Hindiya waxa ay Johnny ku xukuntay in xabsiga loo taxaabo kadib markii uu meel kaga dhacay sharafta heesta caalanka iyo axdiga dalkaasi Indiya, isagoo ku ciyaaray heesta uuna qaaday qaab qosol qosol ah meel xaflad oo ay dad badani kasoo qayb galeen, iyadoo dowladda Hindiya xidigaasi ay ku eedeysay inuu galay qalad.
Ku xidhnow mar kasta, kalana soco wararkii ugu dambeeyey, kuwaasoo xaqiiqda ku salaysan kuna saabsan atooro walbo fanka Bollywoodka ka tirsan iyo kuwa koonfurta Hindiya. Haddii ahaalaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan atooraha adiga aad taageerto ama atriishada aad faniska u tahay, ugu imow YouTube channelkeena taariikh nololeedka min bilow ilaa iyo dhammaad, kalana soco aktar kasta filimada uu soo wado iyo kuwa hadda shaqada oo ka hayo. Waxaan diyaar u ahay codsigaaga mar walba inaan tixgeliyo. Fadlan haddii aad tahay marka kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena Dulucda Filimada, subscribe inoo saar, like-ta waa inoo muhiim, share-tana waa inoo muhiim. Daawada, aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad mar walba nala falgelaysid. Halkaad kala soconaysid waa YouTube channelkeena Dulucda Filimada. Rukumo si baahidaada iyo xog walbo aad doonaysid aan kugu soo tabiyo. Ku xidhnow Dulucda Filimada.